Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland aad baa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, halka waxaan ku qaban doonaa waxoogaa shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda dalku ku jiro. Allahu mustacaan. Marka u horeysa waxaan tacsi u dirayaa dhammaan marxuumiintii ku geeriyootay 11-kii Ogost ee sanadkii hore iyo kuwa maanta ku geeriyooday, labadaba waxaan u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiya qaraabadii, iyagana naxariista janno Rabbi ha u siyaadiyo, jannatu fardowsana ha geeyo. Eheladii iyo qaraabadii ay dadkaas ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo dhammaan dadka reer Somalilandba. Intaa ka bacdi waxaan odhan doonaa uun kolley saddex qodob. Dee odhaahay dhammaan mayso oo dee waa la hadli uun inta ma garanaysaa kolba xaaladis jirto. Saddexdaa qodob, qodob waxaan odhan doonaa Madaxweyne Muuse Biixi, qodobna waxaan odhan doonaa musharax Cabdiraxmaan Ciro, qodobna waxaan odhan doonaa salaadiinta iyo odayaal dhaqmeedka iyo ganacsatada. Laan ku horeeya markaa qodobkaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, Allahu mustacaan. Qodobna weliba waxaan odhan doonaa dadka shacabka reer Somaliland. Dadka shacabka reer Somaliland qodobkoodaan ku horeynayaa. Dadka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, dhulka Ilaahay baa kala nasiib badan. Meel baa laga dhigaa masaajid, meel baa noqota kaniisad, meel baa laga dhigaa malcaamad diinta lagu bartay iyo Qur-aanka, meel baa laga dhigaa musqul. Dadka reer Somaliland 30-kaa sanee Somaliland jirtay, waqti shantii sanaba mar bay doorasho geli jireen. Waxay dooran jireen mar bay xildhibaanna doortaan, ma golo deegaan ha noqdo ama baarlamaan ha noqdaan, mar bay madaxweyneyaal doortaan. Intaasoo madaxweyney soo doorteen. Doorashadii ugu nasiibka darneyd waa tii aad ku doorateen Madaxweyne Muuse Biixi. Waa tii ugu nasiibka darnayd doorashadii aad ninkaa ku doorateen. Waxaan leeyahay maantana talo gacantiinay ku jirtaa. Anuu cid kaleba odhan maayo, shacabka reer Somaliland oo talo gacantiinay ku jirtaa. Weliba waxaan la hadlayaa, si gaara ula hadlayaa shacabka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo duqeyda beeshaysaa. Haddaydaan maanta meel uga soo wada jeesano macangagaa taliskiisa, aydaan meesha u fadhiya ku cabaadin, oo kuwa reer Hargeysaanay madaxtooyada ku cabaadin, oo kuwa reer Burcaanay saldhigyada ku cabaadin, wallaahi Isaaqo waa isdilaysaa. Idinkaa isdilaya, annana waanu idin daawan doonnaa haddaanu reer Awdal nahay. Xaqiiqatan idin kala helin mayno. Waxa weeye, waar ka joog. Haddaydaan ninkii qaldan qabanayno, kii qaldan qabyaalada iska soo horjeestaan, qayb soo raacayso oon daalinkii iyo magaranaysaa dantii shacabka isugu mid yihiin, waxa weeyaan wallaahi taariikh xun baa soo socoto oo ka daran kuwa wixii hore soo dhacay. War waxaan leeyahay gacantu waxay ku jirtaa maanta, badbaadada dalku gacantiina ay ku jirtaa. Shacabku meel uga soo wada jeesta. Iyaga intaasaan odhanayaa. Waxaan u soo noqon doonaa Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii dhago wax maqlayaa kugu yaallaan, xaaladda maanta dalku ku sugan yahay waad aragtaa. Dhibaato aan adiga ahayna dalka ma haysato. Warjaanisku laba iyo saddexba wuu ku seegaa, ninka raggiisa mar buu gartaa. Madaxweyne, maanta iscasil. Isaga waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta iscasil. Dalkaa dhibaato aan adiga hayn ma haysato. Nabadgelyana waxaa ugu horreysa maalintaad afkaaga kaga dhawaaqday inaad iscasisho, maalintaad kursigaa kaga dhacday. Intaad kursigaa fadhido ee talaxumada iyo macangaga iyo kalitayska ku fadhido, wallaahi xabaddaasina way dhacaysaa, dhiiggaasina wuu daadanayaa, kadibna adaa lagugu soo geli. Ma nin baa ninka xoog badan? Waxaan leeyahay talayay ku soo eginaya, maanta iscasil. Isagana intaasaan odhan. Waxaan soo noqon doonaa qolada salaadiinta ee maalin walba Muuse Biixi u tagtee soo noqotaa. Warniyahow, qolada salaadiinta talaan faraya maanta. Malaha meel meeshuu Muuse joogay doonayay baydaa ka bilaabine. Horta niyo waxbaa idin seegan, qolada salaadiinta iyo dhaqanka iyo weliba ganacsatada, wax badan baa idin seegan. Waxaa idin seegan, Muuse Biixi iskuma haysto inuu madaxweyne yahay. Wuxuu isku haystaa weli inuu xisbigii Kulmiye ee macaaridka ahaa ee Daahir Rayaale ka soo dhexaayi jiray weli ku jiro. Waar bal marka u horreysaad u gashaan eed madaxtooyada ugu gashaan, bal horta marka horreysa ninkan u dhaarta oo saddexda dhaaroo isku daba dhiga: wallaahi, war bilaahi, war tallaahi, madaxweynaha Somaliland waa adiga, cidi kaama sarayso. Horta bal intaa u dhaarta ninkan oo aaminsiiya oo inuu madaxweynihii kii macaaridka uu ku haya, kii maxaafidkiiba maanta isagu madaxweyne u yahay. Oo bal horta ninka ugu dhaarta, idinlaysi kale ku aamini maaye. Idinka waxaan idin leeyahay, horta ninka haddaa tala dambe ula tagtaan, war u dhaarta inuu madaxweyne yahay. Ninkan iskuma haysto inuu madaxweyne yahay. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo noqon doonaa musharax Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, haddii dalkan ama dunida maanta aynu joogno Nebi Maxamed dabadii lasoo diri lahaa rasuul oo loogu talagalay in rasuul dambe loo soo diro, Cabdiraxmaan Cirro noqon lahaa. Sababtoo ah saddex sifo oo ambiyadii lahayd buu ku sifoobay. Saddexda sifo ambiyadii lahayd buu ku sifoobay waxa weeye waa samir, dulqaad, dad jacayl, u turis dal iyo dad iyo dadba, intaba wuu ku sifoobay. Khudbadiisii maanta ugu dambeysay waa markhaati idinka ah, markhaati kale uma baahna. Halka uu Muuse Biixina ku sifoobay saddex sifo oo Fircoon lahaa, saddex sifo Fircoon lahaa buu ku sifoobay oo afkoo la taago. Fircoon wuxuu ahaa ninkii yidhi, taariikhda dee waa haysaan, diinta waa ku haysaan oo xadiisyada ku haysaan, waa ninkii yidhi adduunkan anaa iskale, Allow meel kale adduunyo kale samayso. Muuse Biixi maanta tii sifaheedii buu leeyaho. Wuxuu reer Somaliland ugu soo wada jawaabay: Somaliland tan anaa iska lehay, ninka iga soo horjeedo tu kala samayso. Afka la taago, tan anaa leh, cid kale cidka wax kala samaysta, waxaananu idhaahdo cidi kama daba hadli karto. Saddexdaas sifo oo Fircoon lahaa buu isna leeyahay. Waraad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.